Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waid qaala Muusaa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa atawaabu araxiim. Waid qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka xataa nara allaha jahratan faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun. Uma bacasnaakum min bacdi mawtikum lacallakum tashkuruun. Wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna wassalwaa kuluu min dayibaati maa razaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waid qulna idkhuluu haadihi alqaryata fakuluu minhaa xaysu shi'tum ragadan waadkhuluu albaaba sujadan waquuluu xidatun naqfir lakum khadaayaaakum wasanasiidu almuxsiniin. Fabadala aladiina dalamuu qawla gayra aladii qiila lahum faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan min alsamaa'i bima kaanuu yafsuquun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 24aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo suuratulbaqara, haddana uu nooga bilaabanayo aayadda 54aad. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramaya casharadeenni nimankii reer Banu Israa'iil ahay nicmooyinkii tobanka ayuu Ilaahay ku tirtirsiinaayey iyo qabaa'ixda ay sameeyeen, dunuubta ay galeen oo foolxumada ahayd oo tobanka aheeday, iyo intiqaamaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aargudsaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala cadaab ugu bedelay mar hadday qabaa'ix ay sameeyeen oo ayaduna tobana 30kaas amuurood ayaanu maaragtay kusoo dhex jirnay. Marka hadda waxyaabihii qabaa'ixdoodii kamid ahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna soo dhahay casharkeenna aadigu ugu dambeeyey nicmadii asagoo u sheegay iyo wixii ay sameeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxaad xasuusataan markii aanu u yaboohnay Nebiyullaahi Muuse 40 habeen aanu u yaboohnay oo aanu ku siihayn hadday 40kaasu dhammaato kitaabkii Tawreed ahay aanu ku siinayno si aad uga camal fashaan. Nicmadii marka waxay ka dabamariyeen inay maaragtay Ilaahay keyrkiisa ay markaasi ay caabudaan. Waxaad dibigii oo Muuse Saamiri ninka la dhihi jiray oo idiin dhalaaliyo sanamka ahay ayaad ilaah ka dhigateen ow dha Ilaahay markii Nabiyullaahi Muuse idinka tegey oo miiqaadkayna uu soo aaday idinkoo daalimiin ah. Kabacdina waanu iska kiin cafinow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala si aad maaragtay nicmadaas Ilaahay ugu shukrisaan. Wuxuu dhaha Allah haddana subxaanahu watacaala waxaad xasuusataan markii aanu siinay Nebiyullaahi Muuse kitaabkii Tawreed ahay oo furqaanta ahay xaq iyo baatil kala saaraayey, xalaal iyo xaaraam kala saaraayey, si waxa weeye kitaabkaas adigu hanuuntaan. Marka hadda waxyaabihii macaasida ahay oo galeen Nebiyullaahi Muuse markii uu xasuusinaayey ee marka uu u tilmaamayey arrintaas waxay uga tawbo keeni lahaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramaya. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala haddana wadkuruu xasuusa reer Banu Israa'iilow id waqti qaala uu yidhi Muusaa nabi Muuse liqowmihi qowmkiisa u dhahay, gaar ahaan kuwii dibiga caabuday, yaa qowmi qowmkaygiyow inakum idinku dalamtum waxaa dulmiseen anfusakum naftiina ayaa dulmiseen, biitikhaadikum yeelashadiina ayaadna ku dulmiseen alcijla dibigii ilaah aad ka yeelateen. Fatuubuu u noqda ilaa baari'ikum allaha khaaliqiina ahoo idin abuuray oo cibaadadiisa waxaa weeye u noqda, cibaadatul cijlina ka laabta. Waxaad ugu laabanaysaan ood Ilaahay ugu tawba keenaysaana waxaa weeye faqtuluu anfusakum naftiina dila ayuu dhahay. Daalikum kiinaas oo qadliga ah ayaa khayrun lakum idin khayr badan cinda baari'ikum allihiina khaaliqa agtiisa. Fataaba calaykum dabeedna Ilaahay waa idinku soo noqdow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala.
Innahu allana huwa tawaabu, allihii tawba aqbalid badan weeye, alraxiimu allihii naxariista weeye alle. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, hadalkaana sidaan horuu soo marnay dadka lala khidaabaayo reer banu israa'iilka wakti nabigeenna jooga calayhi salaatusalaam weeye. Marka aabbaa'doodii wixii ay sameeyeen ayaa la xasuusinayaa. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wadkuruu xasuusta id wakti qaala uu yidhi Muusaa nabi Muuse liqowmihi qowmkiisa u dhahay, aladiina cabadulcijla weeye kuwii dibiga caabudeen, yaa qowmi qowmkaygiyow, innakum idinku dalamtum waxaa dulmiseen anfusakum naftiina ayaa dulmiseen, waxaadna ku dulmiseen biitikhaadikum bisababi itikhaadikum yeelashadiinni sababkeeda alcijla dibigii ilaahan aad ka yeelateen, mafcuulu taanigaa maxduufa, ilaah aad ka yeelateen, saas ayaad naftiina ku dulmiseen. Fatuubuu noqda ilaa baari'ikum allaha khaaliqiina u laabta. Baari huwa alkhaaliq lishay weeye calaa gayri mithaalin sabaq. Ilaahay khalaa'iqdan waa abuuray, waxuu ka targoyhaayo iyadoosan jirin oo markaasi cadam ayaa ilaahay ka ehaysiiyey. Towbadii buu marka u sheegayaa, faqtuluu anfusakum ow dha ilaahay naftiina dila, oo waxa weeye midka berii'a ah oon asagu debiga caabudin midka muslimkaa ha dilo, saas ayaa towbadiinu ay tahay. Ilahay halkan wuxuu ku caddaynayaa towbadoodii ayuu ku caddaynaya waxay towbadeed ay tahay. Waxaa la weriyey dhammaantood ayaa waxaa la amray baa layidhi inay markaasi ay maaragtay ay isdilaan. Markaasaa ninku wuxuu dilayaa walaalkiisou dilayaa, wiilkiisou dilayaa. Arrintaas marka waa dhibtayoo hadda nin walaalkiis ma dili karo, wiilkiisina ma dili karo. Nabiyullaahi Muuse ayay arrinta u sheegeenoo annagu isma dili karnay dhaheen. Nabi Muuse ayaa rabbigiisa u tallarucayoo ilaahay subxaanahu watacaala baryey. Markaasaa waxaa lagu soo diray reer banu israa'iil loo soo diray daruur oo madow ayaa loo soo diray, saxaabatun sawdaa mudlima ayaa loo soo diray. Daruurtii marka la dhex geliyey oynan isu jeedin oona wiilku odagu wiilkiisa aqoonsanayn, wiilku aabihiisa aqoonsanayn, ninku walaalkiisa uusan aqoonsanayn, sidaas ayay markaasay isku laayeen. Tawbaa looga dhigay. Annaga haddaan nahay ummatu Maxamed, ilaahay naxariistiisaa nagu weyn, tawbadeenna ilaahay subxaana watacaala inaan usoo noqonno weeye oo aanu tawba la nimaado. Ee marka inaanu nafteenna dilno markaasi tawba annaga nooma aha. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala wuxuu dhahay faqtuluu dila anfusakum naftiina dila, daalikum kiinaasoo dilka ah ayaa khayrun lakum idin khayr badan cinda baari'ikum allihiina khaaliqa agtiisa. Markaa daruurtaasaa loo soo diray lianlaa yubsira bacduhum bacdan, si barkood barka kale uusan u arag uusan ugu naxariisan. Ilaa markaasay iska dileynaa layidhi 70,000 ayay iska dileynaa layidhi. Balada fiiri arrintaas, maxaa yeele waxyaabaha masaa'ibta waxaa keena macaasidaa keenaaya. Hadda waxaad arkaysaa Soomaalidan oo kale daa'iman waa isdishaa, waa islaysaa. Waxaa weeye waxa ugu wacan cunfiga iyo shiddada iyo dilka iyo maaragtay arrimaha noocaasoo jaraa'imtaas dembiga ay gelayaana ugu wacan. Markaasaa nufuusti waxay noqotay nufuus oo layacantay oo markaasi xurmo beeshay ay is xurmo tireen. Maxaa yeele nimankan macaasida ay galeen ayaa waxay u keentay in maaragtay isdilaan oo markaasi maalin keligeeda 70,000 oo markaasi oo la dilay, wax markaasi aad iyo aad caqli uga weyn weye oo mashaakil ahoo musiibo ah weeye. Si kalena hadda tawba looga aqbali mayn, tawbadoodina saasaa looga dhigay. Maxaa yeele reer banu israa'iil wax kasta ayay isku adkeeyeen, markaasaa ilaahay ayagana amuuraha ku adkeeyey. Maxaa yeele waxaa qaacido ahaaday man shadada shudida weeye, qofku wax isku adkeeya oo meelaan adkayn oon mawducu tashdiid ahayn adkeeya, ilaahay isagana amuuraha waa ku adkeynaya. Marka ilaahay wuxuu dhahay daalikum kiinaasaa khayrun lakum idin khayr badan cinda baari'ikum allihiina khaaliqa agtiisa. Sidii markay yeeleen ou dhah ilaahay fataaba dabeedna alla waa ku soo noqday calaykum korkiinoo qabila tawbatakum tawbadiina ayuu aqbalay. Waxaa weeye nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun ayaa ilaahay u tallarucay, markaasay ooyeen.
Markaasaa Ilaahay Jibriil soo diray, asagoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu faraayo Nabi Muuse inta kaleentood marka inay kala joogsadaan ay dilka daayaan. Wuxuuna u khabray in Ilaahay towbadii kii la dilay towbadiisa inuu aqbalay, kaan la dilina towbadiisa Ilaahay inuu aqbalay. Sidaasaa markaasaa waxaa weeye intaas markay ka dhammaatay ayaa dilkiia markaasaa joogsaday. Hal maalin kaligeeda ehedaali arrintaas waa arrin layaabla wey. Marka hadda ayaga dilkaas waxaa ugu sugnaay ay isdilaayaan tawbaa ugu sugnaydoo tawbadoodii ahaaday, laakiin anagu dilkaan isdilayno tawba noo noqon maayo, soomaalidu isdilayso tawba u noqon maayee, wuxuu u noqonayaa khasaaro iyo halaag iyo hoog adduunye aakhiro ah inay markaas ay kusii maraan. Marka tan waxa weeye waa musiibo aad iyo aad u xun. Nimankaas ayaga waxaa weeye Ilaahayba tawba ugaga dhigay. Innahu allow dhah Ilaahay watawaabu allihii tawba aqbalid badan weeye, alla alraxiimu allihii naxariista weeye. Haddana Ilaahay wuxuu yihi wadkuruu xasuusta haddana reer banu Israa'iilow id waqti qultum aad dhahdeen yaa Muusaa Muusow lan nu'mina laka annagu kuu rumaymayno xataa narallaaha alla intaanu ka arkayno jahratan si cayaanahoo loo jeedo. Macaasidoodi weeye, macaasi kastay sameeyaanne intiqaamaad ayaa ku xigaayo. Wadkuruu xasuustow dhahay alla haddana subxaanahu watacaala reer banu Israa'iilow id waqti qultum aad dhahdeen, waa nabiyullaahi Muuse mar ay raaceen si Ilaahay igu cudur daartaan oo cibaadatul-cijliga uga cudur daartaan, isla markay Duurusiina ay tageenne kalaamki Ilaahay nabiyullaahi Muuse kaliimullaahi ou ahaaye, isagoo Ilaahay nabi Muuse la hadlaayo oo wax uu faraayo wax ka reebaayo ayay maqleen. Markaasay waxay yidhaahdeen waa inaanu Ilaahay indhaha saarnahay yidhaahdeen. Arrintaana waxay dhacday markii tawbadoodii la aqbalay bacdigeeda ayay dhacday. Ilaahay nabiyullaahi Muuse wuxuu u waxyooday qoonkaaga waxaad ka qaadaa 70 nin oo dadka dibiga caabudo aanan ahaynin, waxaadna fartaa dharkooda inay daahir ay ka dhigaan iyo bidinkooda, inay adiga ku raacaan oo jabalu duur ay kuu raacaan, si waxa weeye ay ugaga cudur daaraan, ay uga cudur daartaan dadka dibiga caabuday ooy Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan oo ay usoo noqdaan. Nabiyullaahi Muuse markaasi 70-ka ayuu doortay, markaasuu jabalu duurow la tegey, kalaamkii Ilaahayay maqleen. Markaasay waxay yidhahdeen arinallaaha jahratan. Waxaa la weriyey Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ayaga ku dhahay innii ana allaah laa ilaaha illaa ana, anigu alla ayaan ahay, ilaahan aniga ahayna ma jiro. Akhrajtukum min ardi Misr, arlu Masar ayaa idinka bixiyey, yad shadiidaa idinkoo ku jirtiin gacanti Fircoon, aniga iyo caabuda qayrkiina ha caabudina. Warkaas markay maqleen ayay waxay yidhahdeen yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara allaha jahratan yidhahdeen. Muusow annagu kuu rumay mayno ilaa Ilaahay aad naga tusaysaba oo kalaamkan allaha markaasi laga maqlaayo ilaa aanu ka arkayno si cayaana. Waa markaasi macaasi kale weeye. Lan nu'mina laka annagu kuu rumaymayno yidhaahdeen xataa narallaaha alla intaanu ka arkayno jahratan si cayaanahoo loo jeedo, cayaana weeye. Faakhadadkum owdha Ilaahay dabeedna waxaa idin qabatay reer binu Israa'iilow assaa'iqatu qaylada ayaa idin qabatay, sayxa ayaa idinku dhacday markaasaad dhimateen. Faakhadadkum dabeedna waxaa idin qabatay assaa'iqatu qaylada ayaa idin qabatay, malag ayaa ku qayliyey. Culumada qaar waxay yidhahdeen maya waxaa ku soo degay naar ayaa lagu soo dejiyey markaasay gubtay. Waxaa suurtagal ahaa layidhi in labaduba ay ku wada dhacday. Markaasuu dha Ilaahay saa'iqo ayaa idinku dhacday markaasaad dhimateen. Wal xaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan waxa idinku degaayo oo qofkaanaa dhimanaya qof kale asoo ujeeda kii kale asoo kii ujeedo dhimanaya, saasay ku wada dhinteen. Si muratab ah ayay ku dhinteen, waaxidan bacda waaxidin ay ku dhinteen. Markaasay ayagoo dhinsan ayay habeen iyo maalinay joogeen, ayadoo markaasi midka xayigaahu midka nool uu fiirinaayo markii lasoo nooleynaayo. Mawtadan marka waxaa la yidhaha mawtatu tacdiibaa la yidhahdaa. Ee mawtadii xaqiiqada heedayoo ajashi ina dhammaata markaasi ay saas maaragtay ay ku tegaayaan maaha. Maxaa yeele waxaa dhici karaysa dad in Ilaahay uu dilo oo nafta uu ka qaado, isla markaas nafta uu ku soo celiyo sidoodii markaasi ay sii noqdaan, Ayadoon markaasi qubuuro iyo la geynin inay arrintaasu dhacdo ayaa suurtagala. Markastana adduunka waa suurtageli kartaa. Ee wax hadda markaasi reer banu Israa'iil khaas ku ahan maaha. Suma bacdiyeedow dhahay Alla subxaanahu watacaala bacasnaakum waanu idinsoo bixinay, waa idinsoo noolayna weeye, min bacdi mawtikum dhimashadiini bacdigeeda, lacallakum inaad tashkuruuna aada shukrisaan oo nicmadayna aad ku shukrisaan. Marka la soo bixinaayo waaxidan bacda waaxidin weeye, midaa lasoo noolaynayaa. Wuxuu fiirinayaa dadkii amwaadda ahay oo meesha yiilay ayuu fiirinayaa si waxa weeye u cibro qaado. Meydkan marka waa xaqiiqiyaa la yidhi, waxaana lagu soo nooleeyey shafaacada nabiyullaahi Muuse ayaa lagu soo nooleeyey si waxa weeye ajashooda ay u dhammaystaan oo loo qadaray. Marka waxaa la sheegay marka dadka hadda ru'yada su'aashay ilaahay inay arkaan waa 70kii oo uu doortay nabiyullaahi Muuse munaajaadka u doortay. Culimo kalena waxay yidhahdeen maya, waxa weeye saa'ilkaanu ayaga ma ahayn ee kuwa hadda la doortay ayaga markaasi ilaahay haybadiisa ayaa saciqa ugu dhacday, laakiin ayagu ru'yada ma su'aalanin, inkaarna kama uusan imaanin. Nebiyullaahi Muuse ayaa rabbigiisa u tabarrucay, markaasuu dhahay rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya atuhlikunaa bimaa facala sufahaa'u mina. Markaasaa ilaahay soo nooleeyey. Waxaana arrintaas u markhaati kacaayo suuratu nisa ayaa ugu tegi doonaa arrintaas ka hadlaysa weeye. Marka haddii ilaahay yidhaahdo si kaloo bayaan intaan ka badan ayaana kusii tegi doonaa alla haddii uu yidhaahdo. Marka hadda labaduba way ixtimaali kartaa in qoladii markaasi oo munaajaadka usoo doortay inay tahay inay qolo kala tahaba. Uma bacasnaakum waanu idin soo bixinow ilaa idin soo noolaynay. Bacsigii qiyaamada ma ahane, marka ay dhinteena la soo nooleeyey min bacdi mawtikum dhimashadiini ka bacdi. Hadda wax la dilayoo muddo fara badan dhinsanay oo la soo nooleeyey waa badan yihiin oo ilaahay ambiyadiisa markaasi mucjiso looga dhigay, sida hadda masalanba Cusayr oo kaleentood waa ku tegi doonaa haddii alla yidhaahdo, oo 100 sano asagoo dhinsanay kabacdi ilaahay uu soo nooleeyey. Lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan ow ilaahay nicmadayna aad ku shukrisaan. Wadallalnaa waanu haraynow dha ilaahay ama waanu hoosinay calaykum korkiina alqamaama daruurti. Waa markii ay tiiha galeen, tiiha ayaa lagu riday reer banu Israa'iil, waa ku tegi doonaahe. Markaasaa waxaa weeye ilaahay daruur ayuu maaragtay ku hoosiyey, saxaab oo raqiiqa oo qoraxda kuleelkeeda ka dhowraaya ayaa maaragtay ilaahay subxaana watacaala korkooda istaajiyey oo meeshay aadaanba ula soconaayo. Taas laftirkeedu waxay kamid tahay nicmaday kamid tahay. Wadalalnaa waanu hoosinow dhahay alle calaykum korkiina alqamaama daruurta ayaanu ku hoosinay. Wa anzalnaa waanu dejinay calaykum korkiina adinkoo daruurtaas ku dhex jirtaan almanna malab cireedkii iyo wasalwaa shimbir ka xowsanaay. Wa anzalnaa waanu dejinow dhahay alle calaykum korkiina almannaw dha ilaahay malab cireedkii iyo wasalwaa shimbir ka xowsanaay amba hilib ka solnaay. Tarnajabiinkii iyo dayru samaanigii waayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaga ilaahay subxaana watacaala inta ay tiihaas ku jireen ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, inkastoo markii dambe ay maaragtay ilaahay subxaana watacaala ay ku diidi doonaan oo ay nicmadaas ku kufri doonaan oo markaasi arrimo kale ay codso doonaan sidaan ku tegi doono. Ilaahay subxaana watacaala ayaa nabiyullaahi Muuse tiihan waanu ku tegi doonaa hadda waktiga sii dhamaymayne. Ilaahay subxaana watacaala ayaa nabiyullaahi Muuse u waxyooday magaalada Ariixa la yidhaahdo ama jeelka oo hadda ku taala Falastiin in qolo jabaabiraa ay joogaan. Markaasuu dagaalkoodii oo reer banu Israa'iil u diyaariyey. 600,000 ayuu markaasuu la baxay. Markii waxaa weeye waadi oo markaasi Shaam iyo Masar u dhexeeya markay marayaan oo markaasi waadiguna uu la eg yahay 9 farsakh uu la eg yahay, ayay halkaasi waxay joogeen maaragtay muddo. Markaasay waxaa weeye nabiyullaahi Muuse markii nimankii maaragtay dad uu dira soo jaasuusa oo soo ogaaday dagaalkii gala markii la yidhi ayay diideen. Markaasaa ilaahay tii ku riday. Tii marka lagu riday waadigaas waxay wareegi jireen ay ku waalnaayeen ayagoo meelay u socdaan ama ogeyni Shaam iyo Masar u dhaxeeya oo markaasi 9-ka farsakha 40 sano ayay markaasay saas ku ahay iyagoo mutaxayiriina. Socod ayay bilaabayaan maalinta awelkeeda, Haddii habeenku uu yimaado waxay arkaayaan meeshay socodka ka bilaabeen iyagoo jooga. Haddii markaasi habeenkii ay bilaabaane subaxdii meeshay socodka ka bilaabeen iyagoo jooga ayay arkaayaan. Laakiin haddii ilahay yidhaha suuratulmaa'ida ayaan si xoogla ugu tegi doonaa. Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruune intii lagu jiray maaragtay tiihaas ayaa ilaahay oofsaday. Marka arrintaas bayaankeeda haddii alla yidhaahdo suuratulmaa'idaan ugu tegi doonaa. Marka Allah wuxuu dhahay wa anzalnaa waanu dejinay calaykum warkiina almanna malab cireedka ayaan idinku soo dejinay iyo wasalwaa salwihii ayaan idinku soo dejinay. Marka hadda dayru samaani iyo marka ayuu ahay baa layidhi, iyo malab oo markaasi casalkan caadigaa oo malabka cad shabaha ayuu ahay oo u imaanaya meeshaan markaasi dhagaxan salaaxyada ayuu usoo fadhiisanayaa, way iska cunaayaan. Markaasuu mar walba waa u imaanaya, maalin kasta waa u imaanaya. Shimbirtaana waxaa weeye shimbir oo maaragtay riix la yidhaha riixuljanuub ayaa u keeni jirtay. Culamada qaar wuxuu yidhi maya, shimbirta iyagoo solan ayaa loo keeni jiray, amase ayagaa gacmahooda maaragtay ayaa ku sola jiray. Intaa waa la yidhaah. Dayrkaana dayru samaaniga dayr macruufa u ahayaa baa layidhi. Markaasay waxaa weeye shimbirkaasna way qalanayaan, malabkaasna way iska cunaayaan, wax markaas ay shaqo iyo u baahan yihiin xataa ma laha. Marka alla wuxuu dhahay subxaana watacaala usoo qadaro waqulnaa waxaan idiin dhahnay markii manigaas iyo salwahaasaan idiin keennay, kuluu cuna min dayibaati maa shay kiisa diibka ahoo wanaagsan oo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Kuluu cuna min dayibaati maa shay kiisa diibka ah oo wanaagsan oo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, waxaas maaragtay diibkaas oo idinku arsuqnay iska cuna, hana kaydaysana. Nicmadii marka way ku kufriyeenaa layidhi, wixii la yidhi way khilaafteen oo way kaydaysteen. Markaasaa waxaa weeye ilaahay uu ka gooyey ayagana waa laga jara weye. Marka sida hadda markaasi raajixa sababta looga gooyey idikhaarkaasay eedaa layidhi. Amase culummada waxay yidhahdeen qaarkood sababta looga gooye waxay ahaaday waxaan waxyaabo aan ahaynay tamaniyeenaa layidhi. Sida noo imaan doonto ilahay u dhihi doono waid qultum yaa Muusaa lan nasbira calaa dacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu ardu, haddii ilahay aan ku tegi doono. Marka ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala waxaanu idiin dhahnay shaygaan diibka oon idinku arsuqnay cuna. Marka sidii ma aysan yeelin, way kaydiyeen, nicmadii ilaahay waa ku kufriyeen, markaasaa cadaab ku dhacay. Cadaabka marka maxaa u sababa? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wamaa dalamuunaa nama aysan dulmin. Markay macaasida sameeyeen oo wixii la faray ay ka leexdeen oo waxa weeye ay kaydsadeen malabkii iyo maaragtay shimbirkii ay kaydsadeen hilibkiisii, ilaahayna uu taas ka reebay. Hadda arrintaas dulmiyay ku sameeyeen. Dulmigaas marka dulmi ilaahay ma saameynaayo alla subxaanahu watacaala dulmiga dhaalimiintu alla ma saameeyo, sababtoo ilaahay dulmi inuu saameeyo alla waa ka nasahan yahay. Dhaalimiinta dulmigooda waxuu saamay kara annaga weeye. Markaasuu dha ilaahay wamaa dalamuunaa nama aysan dulmin annaga. Macnaha waxaa laga wadaa ilaahay wuxuu ka wadaa subxaanahu watacaala dulmiga ay sameeyeen annaga waxba nooma geysa kara weeye, oo dulmigaas markaasi annaga ay sameeyeen wax lurahow noo geysta ma laha weeye. Walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya, laakiin ayagaa naftooda dulmiyo dulmigaas baabka ka yimiday ayaa ayaga dushooda ku dhacay. Saasuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. Haddana alla wuxuu yidhi wadkuruu xasuusta haddane id waqti qulnaa aan dhahnay, waa markay tiiha ka baxeen kabacdi aa layidhi. Laakiin hadda markaan ay tiiha ka baxaayaan nebiyullaahi Muuse iyo Haaruunba ma noola. Marka laakiin hadalka kan nebiyullaahi Muuse ayaa ayaga ku dhahay ayagoo tiiha ku jira, si oo maaragtay bidariiqilkashfi ah oo ilaahay uu u fayday waxa mustaqbalka markaasi jiri doona. Culamada qaarkeed waxay yidhahdeen maya, waxaa loogu dhahay nebiyullaahi Muuse kabacdi waxaa laga nabi yeelay Yuushac ibnu Nuun nabi la yidhaahdo oo nebiyullaahi Muuse khaadumiintiisa ka mid ahay ayaa laga nabi yeelay. Sidaas ayaana muctamad ahaa layidhi. Ee nabi Muuse asaga waxa weeye iyo Haaruun sidaan soo sheegnay kunaan tegi doono zamanu tiiha ayaa ilaahay iyaga ku oofsaday. Ilahay wuxuu yihi wadkuruu xasuusa id waqti qulnaa aan dhahnay markaa tiiha aad ka baxdeen udkhuluu gala haadihi alqaryata Qaryadan oo tana gala. Qaryadan waxay aheedaa layidhi Baytalmaqdisay aheeday, sidaas qowlu Mujaahid weeye. Ama Ariixay aheeda, magaalada Ariixa la yidhaahdo, saasna Ibnu Cabbaasaa qaba. Ibnu Cabbaas hadda asaaba Mujaahid u sheekha. Qaryadaas hadda Ilaahay subxaana watacaala ma uusan cayinin. Id waqti qulnaa aan dhahnay oon idiin dhahnay udkhuluu gala haadihi alqaryata qaryadan oo tana, fakuluu cuna minhaa qaryada xaggeeda xaysu meeshi shi'tum aad doontaan ragadan aglan cunid ragadan oo waasac oo meelna aan laydinka shiraynin. Wadkhulul baaba albaabkana gala qaryada teedaa sujadan xaalaatiin kuwa hoobanaya. Waquuluu dhahane annaga su'aashaynu xidatun dembi hoobis weeye, nakfir lakum waanu idiin dhaafaynaa khadaayaakum dunuubtiine, wasanasiidu waana u siyaadinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga fala oo arrintaas ziyaada kusii daree. Waxyaabihii masaawi ilaahayay ay sameeyeen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala xasuustow Ilaahay markii aan idiin dhahnay qaryada tangala. Qaryada haddii la yidhaha Ariixa waa magaaladii jabaabirado, markii ay dagaalka ay diideen nimankaas waxa weeye 40-ka sanoo tiihaa lagu riday. Dad haddii Ilaahay subxaanahu watacaala u caroodo waxaa dhici karaysa markaasi masaa'ib in lagu dejiyo, masaa'ibtaana sinin fara badan ay markaasi ay taagnaato. Fakuluu cuna minhaa qaryadaas xaggeeda xaysu meeshii shi'tum aad doontaan ragadan aglan agli ragadan oo waasac. Wadkhulul baaba albaabkana gala baabka qaryada weeye sujadan. Maxaa laga wadaa hadda sujuuddan tii luga wahay weeye, adinkoo hoobanaysiinoo tawaalucaaya gala qaryada. Waquuluu dhahane xidatun jado u soo qadara mas'alatuna annaga mas'aladayno waxaan Ilaahay aanu ka rabno xidatun dembi dhaaf weeye, in dembigeenna la kasiro la hoobiyo. Markaas saas yeeshaanow Ilaahay nakfir lakum waanu idiin dhaafaynaa, ama yakfir lakum Allah idiin dhaafee khadaayaakum dunuubtiina. Wasanasiidu waanu u siyaadinaynaa how dhahay Allah haddane almuxsiniina kuwa wanaagga fala oo waxa weeye daacada intii la faray wax ka khayra sii siyaadiyene ayagana sawowga ayaa loo siyaadinayaa. Sidaas markii la yidhi Ilahay wuxuu yihi fabedela aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiga falayow dha Ilaahay wixii la faray ayay bedeleen, qowlan qowl ayay ku bedeleen, qowlkaasoo kayra ladii kii kayrkiisa qiila lahum loo yidhi. Fabedela aladiina Ilaahay kuwii way bedeleen dalamuu dulmiga falow dha Ilaahay soo qadira markaasi bilqowli qowlki alladii qowlkaasoo qiila lahum loo yidhi qowlan ayay ku bedeleen, qowlkaasoo kayra ladii kii kayrkiisa qiila lahum loo yidhi. Meeshii la yidhi maaragtay waquuluu xidatun waxay yidhi mas'alatunaa xabatun fii shacratin, waxaanu rabnaa xabad shaciira ayaanu doonaynaa oo cuntaan rabnaa. Meeshii la yidhi maaragtay idinkoo tawaalucaya magaalada galane waxa weeye dakhaluu yasxafuuna calaa astaahihim, way galeen ayagoo barida ku garguuranaya. Niman maaragtay khilaaf badan oo dhib badan ayay ahayn reer Banu Israa'iil. Arrintaas markay dhacdo marka masaawi weeye Ilaahay intiqaamuu ku sameeyey. Fa anzalnaa waanu dejinow dhahay Alle cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay rijzan cadaab ayaanu ku soo dejinnay min asamaa'i samada uga soo dejinnay bimaakii sababkiisow dhahay Alle kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiquuba oo fisqi ay sameeyeen weeye. Marka ayaga waxa markaasi macaasida ay samaynayaan cadaabkeeduna markaasi waa dhinac yiilay. Annaga hadda ummati Maxamed haddaan nahay cadaab isticsaal hoona laku jiridgoya Ilaahay naga dhowray, laakiin macaasi kastaba waxa weeye way keenaysaa musiibo iyo cadaab waa keenaysaa. Cadaabu dunya waa ka dhalanayaa, musiibada waa ka dhalanayaa. Macaasida ayaan dhihi lahay, macaasida cadaabu dunya waa ka dhalanayaa. Haddii Ilaahay la khilaafo subxaanahu watacaala oo diintii laga tago oo shareecadii islaamka laga tago laabudda inuu cadaab uu jiraa. Marka Allah wuxuu dhahay fabedela aladiina kuway bedeleen dalamuu dulmiga falay bilqowli qowlki aladii qowlkaasoo qiila lahum loo yiray qowlan qowlay ku bedeleen oo kayra aladii kii kayrkiisa qiila lahum loo dhahay, wixii loo yidhi waxaan ahaynay ku bedeleen. Arrintaas markay dhacdo Alla wuxuu yidhi fa anzalnaa waanu dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga falow dha Ilaahay rijsan cadaab ayaanu kusoo dejinnay. Daacuun ayaa Ilaahay subxaana watacaala u keenay. Markaasaa waxaa la sheegay waxaa ka dhintaa layidhi 70,000 ayaa ka dhimataa layidhi oo daacuunka uu ka dilay. Maxaa yeele abaaraha iyo daacuunka iyo cadaabka iyo dhimashada Iyo waxyaabahaasu waa nooc markaasi cadaabudunya wey. Dadku macaasi ay galeen ayaa colka iyo abaarta iyo mashaakilka ugu dhacowhaya, laakiin hadda wax ma gartaan oo iska xayawaanka uun maaragtay ee dadku hadday wax fahmaan oo ay ogaadaan in waxaanu dembi ay galeen iyo Ilaahay usoo noqdaan, Ilahay waa ka aqbalaa tawbada. Bimaakii sababkiisaw dhahay Alla kaanuu idhaahdeen yafsuquuna kuwa faasiqooba. Maxaa yeele makhluuqu wixii markaasi khayrana asaa sabab u noqda, wixii sharana asaa sabab u noqda. Bisababi fisqihim weeye. Daacadii Ilaahay markay ka baxeen hal saacad gudaheed ayaa 70,000 ayay ka dhimataa layidhi. Balfiiri markaasoo daacun uu ka dilay. Marka hadda casharkeenni 24aad intaas ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.